Noo soo qaadayaa aan shidanno oon qabowgana ka shidanno, cuntana ku karsanno. Laakiin dabku dab xaqiiqa ma ahayna, nuur buu ahaa, waxyi buu ahaa, iftiin buu ahaa. Ikhlacna calayka, mar alla markuu meesha yimid, waadigii markuu yimid, yaa lagu yidhi: ikhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Id ra'aa naaran, hadda ila qabsada marka. Id ra'aa naaran faqaala liahlihim kuthuu inii aanastu naaran, inii aanastu naara lacallii aatiikum minha biqabas, yani qori dab ah, aw ajidu cala annaari hudaa, ama inaan dad yacni waddada noo nagu haga inaan aragno, ama maxaa la yidhahdaa, ii keen adugu qori dabaa nooga soo qaadaya. Falamaa ataaha nuudiya yaa Muusa inii ana rabbuka fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Waxaa lagu yidhi cidda kula hadlaysa waa Rabbi, inii ana rabbuk laa ilaaha ila Allah. Wakalama Allahu Muusa takliiman. Soo Qur'aanka kuma taalo inuu Alle Muuse la hadlay? Kaliimullah ayaa la yidhaahdaaba, Ilaahay baa si toos oola hadlay subxaana. Ana rabbuka baa lagu yidhi Muusow, yaa Muusa ana rabbuk. Waxaa lagu yidhi falama ataa nuudiya yaa Muusa, Ilaahay baa u dhawaaq, wuxuu yidhi inii ana rabbuk. Kabaha aad qabtay siib baa lagu yidhi, meesha waa meel daahire. Fakhlacna calayk inaka bilwaadi almuqadasi tuwa, muqadasi tuwa, meesha Tuurusayna baad ku sugan tahay, meel nadiifaad ku sugan tahay, kabahaaga siib, risaaladan kuu doortay, wa ana akhtartuka, wa ana akhtartuka fastamic limaa yuuxaa. Risaaladii baan kuu doortay, nabinimaan kuu doortay ee dhagahaaga raarici, waxa laguu waxyoonayana dhegayso. Mar labaad, inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqimi salaata lidikrii. Cidda kula hadlaysaa lagu yidhi waa aniga Allah ah, laa ilaaha ilaa ana, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Cid koonkan lagu caabudo oo xaq lagu caabudona dunidan ma saaron aniga ahayne, aniga keligay i caabud. Salaadi haddii ay kaa tagtana goortaad xusuusato tuka baa lagu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam. Qisadu marka halkaasay iskaga xidhan tahay. Suuraddu aad iyo aad bay ugu dheeraatay Nabiyullaahi Muusa ee qisadiisii. Waxaa cajiiba marka isla markiiba, maxaan ku garanayaa inaan rasuul ahay? Maxaan ku garanayaa inaan la ii waxyooday? Markiiba waxaa lagu yidhi wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Muusow, gacantan horta, usha gacantan aad ku sida tahay waa maxay? Ushan gacanta kugu jirtaa maxay tahay? Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya atawaka'u calayha. Ari buu ka yimi soo maa? Xayn ari u huwatay soo ma aha? Mugdi bay ahayd soo ma aha? Masas iyo waraabaa jiray soo ma aha? Wuxuu yidhi godad iyo meelo lagu dhacayaa jira soo ma aha? Qaala hiya casaaya atawaka'u calayha, waan ku dangigsadaayo waan cuskadaa. Wa ahushu biha calaa ghanamii, arigaygana waan ku kaxaystaa. Waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, sidoo kale wadana kalena ma'aaribu ukhraa, waraabaha iyo masaska iyo yacni waxaasoo dhanna waan iskaga celiyaa weeye. Ushi noocaas ahayd ee Nabi Muuse uu sitay calayhi asalaatu wassalaam, Alle wuxuu yidhi qaala alqihaa yaa Muusa faalqaaha faidaa hiya xayatun tascaa. Ushi baa la yidhi, soo ma ahayn? Ush soo saas ma ahayn? Ushi baa la yidhi tuur baa la yidhi Nabiyullaahi Muusa. Faalqaaha, faalqihaa yaa Muusa faalqaahaa faidaa hiya xayatun tascaa. Waaba mas iyo abeeso soconaysa. Laa ilaha illa Allah. Waa bashare, waa bini aadame. Yacni cabsidu waa laba nooc wey. Mid jibilli a baa jirta oo dabeeco oo qofka ku dabeecaysan, adigoo iska soconaya hadday mukulaali wow kugu soo dhahdo, dee waad cabsanaysaa. Marka mid jibilli a baa jira oo inkastaba nabi uu yahay oo rasuul haddana uu yahay, haddana waa insaan, waxaa ku dabeecaysan oo ku dhex jira cabsida bini aadamka ku jiri karta. Jibilli baa magaceeda la yidhaahdaa. Qaala khudha, marka wuu cabsaday garo. Qaala khudha walaa takhaf sanuciiduha siirataha aluulaa. Qaad baa la yidhaha, hana ka cabsanin. Aduu bal abeeso dhan oo sidaas leh ma qaadi kartaa? Mas dhan oo jibis, jibis baa la yidhahdaa, yacni abeeso iyo jibis iyo mas dhan oo sidaa isu gedgedinaya yaa Nabi Muuse la yidhi ku dhiiri oo qaad baa la yidhi, ha cabsanin, walaa takhaf, annagaa dib ugu celin doona ushay ahayd baan dib ugu celin doonaa. Sanuciiduhaa siirataha aluulaa, hay'ataha aluulaa, hay-adeedii hore aan ku celin doonaa. Nabi Muuse ushii ma qaaday?
Intaa waxaa dheer, ushi waa qaadi doonaaye, waxaa la yidhi Muusow, gacantaada jeebka geli baa layidhi. Wadmum yadaka ilaa janaaxika takhruj baydaa'a min gayri suu'in aayatan ukhraa. Gacantaada jeebka geli baa layidhi Nabi Muusow, waxay soo baxaysaa iyadoo sida barafka oo kale ah, laakiin caddaantan ay gacantaadu isbeddeshay ma aha baras. Min gayri suu baa lagu yidhi, baras ma aha, waa aaya ukhraa, waa mucjizo kaloo lagu siiyey. Mucjizadii hore maxay ahayd? Ushii. Mucjizadii labaad waxay ahayd adkhil yadaka fii jaybika takhruj bayda'a min gayri suu'in aayatan ukhraa linuriyaka min aayaatina alkubraa. Aayado waaweyn baan ku tusinaynaaye, shaqada koobaad ma garanaysaan? Idhab ilaa Fircawn. Waa Fircawnkee? Waa Fircawnkii raadinayey laa ilaaha ila Allah. Bal dadka ducaadda a mar walba culayska haysta hamoodina, ducaadda culays adag baa haystee ogaada. Min ambiyaduna waa ducaaddii dunida ugu horreysay weeye. Haddii ambiyadii sidaa loo dhibayey, ogaada maantana ducaaddii hore iyo ducaaddii soo martay quruuntii hore iyo ducaadda maanta joogta hamoodina inay rog cagaaran ku socdaan. Ha u malaynina, ducaadda dhib fara badan baa haysta. Soomaaliya oo keliya markaad aan dib ugu noqonno, ducaaddeeda mar baan idinka sheekayn doonaa haddii alla yidhaahdo, dhibka ay soo mareen, hadday xabsi tahay iyo hadday toogasho noqoto, ayagoo rukuucsan oo sujuudsan la toogtayo. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax baaba ugu dambeeyey, waad garanaysaan, raxmatullaahi caleyh. Ama waxaa ka dambeeyey Sheekh Cabdinaasir Kismaayo ayaaba kasii dambeeyey. Nacam, Sheekh Axmedna waa kasii horreeyey. Lama koobi karo culummada inta la xidhay, inta tahdiidka lagu wado ee maxaa la yidhaahdaa sirdoonka caalamku inta uu dhibayana, xadith walaa xaraj. Walidaalika ayay culummadu, Ibnu Casaakir suu yidhi, luxuumu lculamaa'i masmuuma, hilibka culummadu waa suna. Ogaada, ma ogid adigu wuu kuu soo fadhiisanayaa, khayr buu kuu sheegayaa, laakiin dhibkuu la kulma ma ogid. Saa daraaddeed baa Nabiyullaahi Muusa fiiri, waxaa loo dirayaa Fircawnkii baa loo dirayaa, waayo culummadu inay xaqa sheegaan buu Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Xaquna waa khadhaadh yahay, cadowna waa leeyahay. Nabiyullaahi Muusa waxaa layihi idhab ilaa Fircawna inahu tagaa, waa qooqay Fircawn aad baa la yidhi. Markaasuu duca isla taagay, qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii wajcal lii wasiira min ahlii Haaruuna akhii ushdud bihi azrii waashrikhu fii amrii kay nusabixaka kathiira wanadkuraka kathiira inaka kunta bina basiira. Qaala qad uutiita su'laka ya Muusa walaqad manannaa calayka maratan ukhraa id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa. Duca ayuu isla taagay. Yaa ka maarma ducada? Waa silaaxu lmu'min. Ducadu waa qofka mu'minka hubkiisi weeye. Wuxuu ku soo badbaadayba soo duca ma ahayn. Fircawn iyo ciidankiisii wuxuu oga soo baxsaday soo duca ma ahayn. Madyan waxa u soo jeediyey soo duca ma ahayn. Gabdhahaas ee caawin doono ee uu guursan doono waxa halkaas soo gaadhsiiyey soo duca ma ahayn. Rabbi ishrax lii sadrii buu yidhi. Nabigana waxaa lagu yidhi alam nashrax laka sadrak. Ilaahay wuxuu yidhi afaman sharaxa Allahu sadrahu lislaam. Qofka muslimka ah meesha uu jannada ka dareemayo waa halkan weeye, meesha uu raaxada ka dareemayo waa halkan weeye, meesha mudan inaad Ilaahay ka barido inuu kuu sharxo oo iimaanku sharxo waa halkan weeye. Saa daraaddeed bi rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii, Ilaahu arrinkayga ii fududee, Ilaahayow carabkaygana ka saar cuqadka. Cuqadku waa maxay? Balaaqo Ilaahu carabkayga iiga dhig wey. Yacni waxaa weeyaan dadka qaar waxaa jira Ilaahay cilmi siiyey oon dadka aan gaadhsiin karin cilmiga, oo carabkoodu laka ku jiro. Waxaa la yidhi Nabi Muuse saasuu ahaa baa la yidhi, laakiin walaalkiibaa ka fasaaxa badnaa Haaruun, waana sababku u doortay in wasiir laga dhigo siduu isu caawiyaan. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Dadka nicmo weyn weeye, aada u weyn, dadkaad wax u jeedinaysa inay ku maqlaan, ku dhegaystaan, ku fahmaan waxaad sheegaysa inay ku fahmaan waa nicmo aada u weyn weeye. Yafqahu qawlii.
Walaalka Ilaahu wasiir iiga dhig, wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhi, walaalkay Haaruun igu xooji, ushdud bihi asri, arrinka ila wadaaji oo saad nabi oo iiga dhigtay nabi ooga dhig, wa ashriku fii amri, si aan Ilaahay adiga kugu tasbiixsano, kay nusabixaka kathiiran. Nicmada waa lagu shukriyaa ee laguma kufriyo. Nicmo hadduu Alla ku siiyo waa lagu shukriyaa ee laguma kufriyo. Haddii Ilaahay nabi ka dhigay Nabi Muuse, walaalkiina nabi ka dhigay, ma aha inay ku kibraan, ma aha. Ummaddu nicamka Ilaahay khalad bay ka fahmaan. Kowda Luuliyaa shalay lasoo maray, maxaa dhacayay? In Ilaahay isticmaar naga qaaday waa nicmo, inuu Ilaahay Ingiriisi naga qaaday waa nicmo, Ilaahay inuu Talyaani naga qaaday waa nicmo. Laakiin nicmadaa shukrin bay u baahan tahay, in lagu qooqo oma baahno. Shukrin bay u baahan tahay in lagu qooqo, wallaahi inayna u baahnayn macaasi in lagu camira inayna u baahnayn. Laakiin qofka ka hadla waxaa leeyahay wadani ma aha. Qofka ka hadla ninkaasi diin dalkuu neceb yahay baa lagu leeyahay. Dalka sideen u nacayaa? Soo dalkaygii ma aha, laakiin diintaydaan u khiiroonayaa. Markaasaa leeyahay war maalintaa weyneeya haddaad rabtaan, laakiin macsiha ku weyneynina, shukran lilaahi ku weyneeya. Oo soonka maanta la sooman yahay bisoo shukran lilaahi ma aha. Soo maalintii Nabi Muuse Ilaahay badbaadiyey ma aha, Fircawna la halaagay ma aha. Nabigu muxuu sameeyey? Soon buu abaal ooga dhigay, soon Isniin buu dhashay oo soon. Yaa shukran lilaahi baa loo baahan yahay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii rabbii wajacalanii min almukramiin. Way wajcal lii kay nusabixaka kathiira wanadkuraka kathiira inaka kunta bina basiira. Adaana muraaqabaynaya. Jawaabtu maxay noqotay xag Alla ka timid? Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa. Muusow dalabkaagii aqbalay, walaalkaa Haaruunna wasiirkaaga dhigay, nabina ka dhigay. Allahu akbar. Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa walaqad manannaa calayka maratan ukhraa. Minan kalena waan ku siin doonaa. Kadibna waa sidii dhalashadii, waa tii aan hore uga soo boodnay, id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa. Haddaay soo lama joogin idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa, soo lama dhihin idhab anta wa akhuuka. Hadda labay noqdeen. Waxaad u soo boodaysaa aayadda 24. Idhab anta wa akhuuka biaayaatii walaa taniyaa fii dikrii. Idhabaa ilaa fircawn, idhabaa ilaa fircawna inahu tagaa. Bismi llah. Aada baa la yidhi mar labaad, idhabaa ilaa fircawna inahu tagaa, waa mar labaad, hadda waa labo. Kadibna maxaa la yidhi? Dacwada asluubka loo gutaa lagu baraya. Faquulaa lahu qawla layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Daacigaa la baraya, qofka daaciga ah inuu noqdo qof maxay dacwada si latifan dadka ugu gudbiyaa. Wasabab adigu hidaayada gacanta kuma haysatid. Maca alasaf, dhallinyarada dacwada ku cusub way ka maqan tahay xigmadani, ka'annamaa inay doonayaan dadka inay soo qabqabtaan, kii soo qabsoomi waayana kaarar uu qaybiyaan takfiir ah. Wa hada khata. Adigu maxaa tahay horta? Adiga ma garantii baad haysataa hidaayadan inaad sii haysan doonto, sidan inaad ku dhiman doonto? Ma garantii baad u haysataa? Nabi baa qiyaamo imaan doona intaasoo sano dacwo waday oo haddanana cid la soconin. Ma nabiyadaasaad ka fiican tahay adigu? Maya. Kaba soo qaad Nabi Muuse calayhi asalaatu wasalaam, Nabi Nuux calayhi salaam, walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caam. 950 sano ayuu dacwo waday, dad yar buuna la imaan doonaa, dad yar buu la imaan doonaa. Nabi baa imaan doona saddex iyo afar ay rumeeyeen. Adiga ka daaci ahaan asluub wanaagsan isticmaal, nacam, dadkana u ducee, waa sax. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, amarkana Ilaahay u dah, waayo asagaa hidaayada iskale. Dadka adu ma hanuunin kartid, qalbigoodana iimaan ma gelin kartid. Haddii qalbigooda iimaan la gelin lahaa, waxaa gelin lahaa Nabi Moxamed calayh salaam, yaa wuxuu gelin lahaa adeerkii Abu Taalib.
Waxaase lagu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ciddaa doonta ma hanuunin kartid, laakiin wa inaka latahdii ilaa siraati mustaqiim, hidaayat addilaala walirshaad, ihdina asiraata almustaqiim. Taa way midda adi lagaa doonayo. Dacwada asluub wanaagsan umar, yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu. War dadka u bishaareeya oo qofka camal wanaagsan la imaada waxaad dhahdaan war wanaag baad helaysaan. Walaa tucasiruu, dadka ku cuslaynina. Daad ku cuslaynina maxaa laga wadaa? Weliba fii hada zaman ee dunidu infitaaxa hal tuulo noqotay, ee shubuhaadka ummadda madaxa lagaga shubayo, ka waran haddaad adu ku ad adkaata, maxaad u malayn? Kii ahlu baatilka ahaana uu xalwo u dhiga maxaad u malayn? Rog cagaaran u dhiga maxaad u malayn? Laa, arrinkaa maya. Maanta dad fara badan oo qurbaha ku nool khatar bay ku sugan yihiin. Waxay u baahan yihiin ducaad aad u latifan oo u qososha. Waxay u baahan yihiin ducaad aad u latifan oo u muusoota. Waxay u baahan yihiin ducaad intay meel la fadhiistaan shaaha iyo qaxwada u shuba, asagoo timuhu timo xiiran, timihiisu asagoo qaar ka mida xiiran yihiin, bal gabadhu ayadoo zarwaal qabta ayay maanta u baahan yihiin. Waayo maanta waxa laga hadlaya zarwaal bay qabtaa ma aha, wuu timo xiiran yahay ma aha, waxa laga hadlaya kirishtan ma noqon karaa waaye, khatar ma ugu jiraa maanta diintii islaamkaba inuu ka baxo. Maanta halkaasaan marayaa oo ay dadkaygu marayaan. Haddaba ninka daaciga ah hadduusan arrinkaa ka warhaynin, kii aan social media ku jirinna maba ku jiro, yaa maba ku jiro, kama warqaba kaa social media ba kama warqaba waxa ka socda. Markaasuu wuxuuba taagan yahay wadaadka social media ku jiruuba asagibaa ka baxsan la. Wadaadka social media ku jira meeshuu geeyey wadaad aan arkay maalin dhaweed waanba la yaabay, waase u cudur daaray, lianna wuxuusan ka warqabin waxa meesha laga hayo iyo waxa meesha ka jira ayuusan ka warqabin. Yaarayta hadduu iska aamusi lahaa, hadal macaan ku hadli lahaa, aad baan u jeclaan lahaa. Meeshan shaqo dhan, shaqo adag baa looga baahan yahay yaa sheekh. Meeshan shaqo adag baa looga baahan yahay, shaqo adag baa meeshan taalla. Nacam, inaad u ducaysaa lagaa doonaya dad ilaahu waafaji. Dhallinyarada yaryarka ah ayaan halkan aada uga mahad celinayaa ee ducaadda ah ee social mediaha ku jira. Latiifa markaan idin leeyahay waan idiin naxariisanayaa oo khayr baa idinla rabaa, laakiin wallaahi aad baad u mahadsantihiin, jazaakum allahu khayran. Horay u sii socda, intaa dadka badbaadin kartaan badbaadiya. Waalidiintana waxaa la rabaa goortay arkaan nin dhallinyaro ah oo dhallinyarada si asluub fiicana oo la hadlaya markaad aragtaan inaad xoolihiinna ku dacmidaan baa la doonaya, ku garab istaagtaan baa la doonaya, ood adan war ninka hana loo soo qabto oo annagaa tafriiqinayna oo xataa mushaarkiisa siinayna. Maanta dhallinyaradu halkaa waxay mariyaan baa laga yaabaa inay la'yihiin, laakiin haddii laba saddex dhalinyaro ah social mediaha aad ka shaqaalaysiin lahayn, yaa oon dhihi lahayn maxay, maxaa la yidhahdaa, nin af Soomaaliga si fiican u yaqaan iyo nin Ingiliishka si fiican u yaqaan iyo nin Carabiga si fiican u yaqaan, saddex nin oo keliya oo dhalinyaro ah haddii dadka social media ku jira ay shaqaalaysiin lahaayeen, kadibna la dhihi lahaa dhalinyaradaas asluubka iyo kula hadla, wallaahi waxaa weeyaan dhalinyaraduna maanta saamay noqonin. Laakiin wiil yaroo dhalinyaro ah oo asagaba laga yaaba inay qadadii u goysay ayaa laga yaabaa inaan caayina maanta dhanba, wax kale iska daaye, inaan caawino iska daa, inaan garab istaagno iska daa, inaan dacwadiisa u tafriiqino asagoo Soomaaliya meel ka jooga iska badaaye, waxaa laga yaabaa inaan ka baxsan weyno, bal muxaadaraadkiisa iyo khayraadkiisa inaana tegin baa laga yaabaa, oo dadkii cadowga ku ahaa ee calmanada ahaa ee laadiiniyiinta iyagu ahaa ee kirishtanka ahaa laga yaaba inaan u raacno oo ayagii maxaa la yidhahdaa ii keen aan waddadoodii usii marno. Lama rabo sidaa. Arrinku waa ka culus yahay sidaan u malaynayno. Labada arrimood marka waa muhiim. Idhab anta wa akhuuka biaayaatii walaa taniya fi dikrii idhabaa ilaa fircawna inahu tagaa. Maxaa lagu yidhi? Faquulaa lahu qawla layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Dadkeennu Fircawn kama gaalnimo badno, kamana qalbi adko.
Marka dadkeenu waa dad busata'a weeye. Alkalimatu atayiba sadaqa, kelimo yar baa ku filan. Marka inaan dacwada sidaa isu kaalmaysanaan doonayna, kama wada in meel walba la jilciye, meel meel iyo dadka qaarkood in lagu adkeeyo way imaan kartaa, laakiin asalku waa in dadka dacwada loo jilciyo. Warkaas waa war muhiima wey. Hidaayadana saan sheegay, Ilaahay baa hayee, adigu melihi dariiqa adigu isticmaal, kadibna dadkii Ilaahooda isu dah subxaana wa tacaala. Laakiin adigu dariiqada ugu wanaagsan isticmaal, kii lagu qandhuufan karo waktiga munaasabka iyo ciday ku habboon tahayna ha lagu qandhuufta markaa oo lagu adkeeyo. Nacam, waa sidaas wey. Nabi Muuse oo nabi ah, Nabi Haaruun oo walaalkii oo nabi ah, waxay dheheen ma taqaanaan? Qaala rabbanaa inana nakhaafu an yafruta calayna aw an yatqaa. Waan ka cabsanaynaa inuu nagu xadgudbo, nagu qooqo ninka. Alla wuxuu yidhi: qaala laa takhaafa inanii macakuma asmacu wa araa. Anaa idinla jira bu alale. Laa takhaafaa, cabsanina, ballanqaad Ilaahay wey. Laa takhaafa inanii macakumaa asmacu wa araa. Anaa maciina ah, nasri iyo gargaar baan maciina ku ahay. Waan maqlayaa waxaad ku hadlaysaan iyo wuxuu ku hadlayo, wa araa, waan arkayaa wuxuu samaynaya, waxaad samaynaysaan intaba anaa idinla socdo. Xifdigaygaad ku jirtaan, ammaanadaydaad ku jirtaan, nasrigaygaad ku jirtaa. Arrintaasi qofka daacigaa bishaaray u tahay, bishaaray u tahay. Dacwada gudo, asluub wanaagsanna u gudo, wixii dhib ahoo ku soo gaadhana Allah ayaa macaaga. Warka intaa ma ku deeqaa? Inanii macakumaa asmacu wa araa. Kadibna waa kuu u tegey: faatiyaah faqulaa ina rasuula rabbik faarsil macana bani Israa'iil walaa tucadibhum qad ji'naaka biaayati min rabbika wassalaamu cala man ittabaca alhuda ina qad uuxiya ilayna ana alcadaaba cala man kadaba watawalla. Kadibna waa kuwii xiwaarku dhex maray dee, qaala faman rabbukumaa yaa Muusa? Qaal xiwaarkii dhex marayna dee Suuratu Shucaraa ayaa si fiican markaan gaadhno ayaan biidn Illahi subxaana wa tacaala u tilmaami doonaa. Aan iska soo aruuriyo oon soo gebagabeeyo. Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam waxyaaluhu la kulmay, aayaddan horta, aayadda 75aad iyo aayadda 74aad aan ku istaago. Aad iyo aad way soo socotay oo waxaa ka horreysay nimankii suxarada ahaa oo wixii dhex maray Nabi Muuse iyo Fircoon. Waxaa ka mid ahaa nimankii ku takhasusay cilmiga sixirka oo waqtigii Nabi Muuse dee aad u joogay. Maxaa dhacay? Xiwaar iyo dood baa loo ballamay. Suxaradii tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo say u kala cilmi badnaayeen iyo say u kala sixir badnaayeen oo dhan ayaa markaa lala ballamay. Waa kuwan: qaaluu yaa Muusa ima an tulqiya, yani waxay ka soo bilaabanaysaa qaaluu ina haadani lasaaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum bisixrihima. Waa Muuse iyo Haaruun, waxay doonayaan dhulka inay idinka saaraan. Kadibna faajmacuu kaydahum kaydakum huma atuu safan waqad aflaxa alyawma man istacla. Kibirka fiiri, maanta waxaa guulaysanaya cidda guusha sare heli doonta waa nimankii suxarada ah, waa la soo kulmiyey. Qaaluu yaa Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuuna awala man alqaa. Ma idinkaa bilaabaya mise idinka annagaa bilaabayna? Qaala bal alquu. Faidaa xibaaluhum, idinku bilaabuu Nabi Muuse ku yidhi, sixarkahoodii iyo ulahoodii yukhayalu ilayhim min sixrihim annaha tascaa. Nabi Muuse waxaa loo tusay kaanamaa indha saracaad intay sameeyeen sidii ulihii ayagoo soo soconaya. Nabi Muuse marka waa cabsaday. Fa awjasa fii nafsihi khiifata Muusa qulnaa laa takhaf. Waa aayad kale ogow, tii ma ah, waa mid kale. Qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa. Ayagu maxay dhaheen? Qad aflaxa alyawma man istaclaa. Allana muxuu yidhi? Inaka anta alaclaa. Tuur baa layi ushii. Waalqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu. Wax alla wixii meesha socday hal mar bay laqday, ushiisii baa laqday. Waalqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir. Waxaan ayaga ay sameeyaan waa un sixir, xaqiiqa maaha. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Saaxir weligii ma guulaysto. Kadibna maxaa dhacay? Suxaradii markay arrintaa arkeen, fa ulqiya asaxaratu sujadan. Suxaradii way isdhiibeen, Ilaahay bay u sujuudeen subxaana wa tacaala. Qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa. Nabi Haaruun iyo Nabi Muuse rabbigoodaan rumaynay. Fircawn marka waa cadhooday. Qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum? Oo ma rumayseen intaana anu aanan idiin ogolaanin? Miyaad rumayseen? Inahu lakabiirukum aladii callamakum asixra. Waaba kii sixirka idin baray.
Waa Muuse oga wada. Kadib uu tahdiid bilaabay: fala uqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usallibannakum fi juduuci الnakhli walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqaa. Gacmaha isdhaaf baan idiin jarayaa buu yidhi, gacmaha iyo lugaha geed baan idinku soo xidhayaa buu yidhi, fii juduuci الnakhli walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqaa. Waxaad ogaan doontaan maanta cidda cadaab kulul oo ciqaab kulul baad maanta arki doontaan, saan maanta idiin ciqaaboon idiin cadaabo. Qofka daalimka ah marka laga adkaado, daa'iman wa abadan xujadiisu waa tahdiid. Kama soo bilow Qaabiil iyo Haabiil: id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala la aqtulannak. Halkaa ka soo bilow. Daa'iman wa abadan dhaalimka marka xujada laga helo, waxaa weeyaan wixiisu waa tahdiid, saad hadda arkaysaan. Laakiin mu'minku sidaas ma aha. Cagsi baa maanta laakiin laga dhigay aragtida dhallinyaradeenna maskaxdooda lagu tallaalay. Wuxuu fala uqaticana aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usalibanakum fi juduuci الnakhli wala taclamuna ayuna ashaddu cadaaban wa abqaa. Saxaradii ku leeyahay: qaluu lan nu'thiraka calaa ma jaa'ana min albayinaati waladii fataranaa faqdi ma anta qaadi. Bay dheheen, wallahi inaana ku doorsanaynin bay dheheen waxa noo yimid oo aayado cadcada oon indhahanaga ku aragnay inaanan waxba ku doorsanaynin ee faqdi maa anta qaadin, waxa rabta samee. Inamaa taqdii hadihi alxayaa alxayaata addunya. Soo ma ah waxaad noogu handadayso waa idin laynayaa, tani waa adduunyo, kolka horeba waan kasii soconnay. Inaa aamanaa birabbina liyakfira lana khataayaana wamaa akrahtana calayhi min asixri wallahu khayru waabqa. Horey asaga muxuu yidhi? Ayuna ashaddu cadaaban wa abqa. Allahna muxuu ku yidhi? Wamaa akrahtana calayhi min asixri ba ku dhehen, wallahu khayrun wa abqa. Waxaan rumaynay bay dheheen annagu rabbigayo si uu Ilaahay noogu dhaafo, liyakfira lana khataayaana. Waxaad nagu qasabtay asaga oo sixirana, yani waxaa weeyaan wallahu wamaa akrahtana calayhi min asixri, waan yani Ilahay baan dembi dhaaf ka weydiisanaynaa, liyakfira lana khataayaana wamaa akrahtana calayhi min asixri wallahu khayru wa abqa. Aduu haddaad tidhi ayunaa ashaddu cadaaban wa abqa, annagana waxaan ku leehay wallahu khayrun wa abqa. Ilaahay baa khayr badan oo baaqinimo badan subxaana wa tacaala. Labada aayado fiiri marka, si fiican fiirsada, aayadda 74 iyo aayadda 75. Inahu man ya'ti rabbahu mujriman, qofka rabbigii la kulma maalinta qiyaama asagoo mujrim ahoo gaal oo faasiqa, fa ina lahu jahannam, abaalkiisu waa jahannam, laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Jahanamo dhexdeeda mana dhimanayo mana noolaanayo. Waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaati, qofka alle u yimaada asagoo mu'mina camal wanaagsanna la yimid, faulaa'ika lahum addarajaat alculaa, jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika jazaau man tazakkaa. Arrimaha kale qabsaday waxaa ka mid ahaa Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam. Wma acjalaka can qawmika ya Muusa? Qaala hum ulaa'i calaa atharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Qaala faina qad fatannaa qawmaka min bacdika waadalahum asaamiriy. Ninkuu kaga tegey markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu la soo hadlayey, ninkuu kaga tegey Saamiri ahaabaa dadkii gaalaysiiyey, dibi inay caabudaan buu u qurxiyey. Farajaca Muusa ilaa qawmihi qadbaana asifan qaala yaa qawmi alam yacidkum rabbukum wacdan xasana afataala calaykum alcahdu am aradtum an yaxila calaykum gadabun min rabbikum faakhlaftum mawcidii? Qaluu ma akhlafna mawcidaka bimalkina walakina xumilna awsaara min ziinati alqawmi faqadafnaaha wakadalika alqa asaamiriyu faakhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar. Dibi markay dabayshu ku dhacdo sidii dibiga dibi nool u ciyaya camal oo kale ayuu u sameeyey. Markaasuu yihi kan caabuda, Muuse ma soo socday. Faqaaluu hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawla walaa yamliku lahum daran walaa nafca walaqad qaala lahum Haaruunu min qablu ya qawmi inamaa futintum bihi wa ina rabbakum araxmaanu fattabicuuni wa atiicuu amri. Qisadaana qise cajiibe. Qaala famaa khatbuka ya Saamiriyu? Qaala basurtu bima lam yabsuruu bih faqabadtu qabdata min athar. Cala kuli xaal, qaala fadhab faina laka fi lxayaati an taquula laa masaas, laa misaasa. Fircawn ninka dhihi jiray Saamiri waxaa la yidhi socaa la yidhi, Ilaahayna waxaan kaaga baryay inuu kugu dhaco cudur la yidhahdo ha itaabanin, cudur la yidhahdo ha itaabanin, haddii jirkiisa la taabto balaayo ku dhacayso, war ha itaabanin, laa misaas. Waana sidii dhacday wey.
Wa ina laka mawcidan lan tukhlafahu naxnu wandur ila ilaahika aladii dalta calayhi caakifan lanuxariqanahu huma lanansifanahu fi nasfa. Gabagabadii Nabi Muuse wuxuu yidhi: inamaa ilaahukum Allah aladi laa ilaaha ilaa hu. Allah aad caabudaysaan dadow waa midkaas weeye. Haddaan soo gebagabeeyo, qiyaamo ayay suuraddu xoogaa boggan ee 319 ayay xoogaa ka hadashay. Kadibna wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulma waman yacmal min alsaalixaati wahuwa mu'minu falaa yakhaafu dulman walaa hadma wakadalika anzalnaahu qur'aana carabiya wasarafna fiihi min alwaciidi lacalahum yattaquuna yuxdithu lahum dikra. Kadibna qisadii Nebi Aadam ayay suuraddu keentay iyo geedka ha u dhowaanina marka la yidhi. Kadibna shaytaanku yidhi: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadmau fiiha walaa tadxaa. Shaytaankii baa marka waswaasiyey. Kadibna suuraddu maadaama suuratu sacaada ay ahayd ayuu Alle ku yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan. Qofka qur'aanka ka jiista noolo adag buu ku noolaanaya. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qiyaamana asagoo indhala baanu keenaynaa, waayo adduunka markuu joogo qur'aanka iska indha tiray. Qur'aanka marka wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbihi qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Aayaad baa kuu yimid, waa iska indha tirtay, annagana maantaan ku indha tiraynaa baa layidhi. Suuradda waxaa lagu gebagabeeyey amar nabiga la amrayo sala allahu alayh wasalam ehelkiisa inuu salaada amro: wamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan. La isku xidhayo ballanqaad weeye qofka reerkiisa salaada amra ilahay inuu arsaaqad waasaca siinayo. Ninka reerkiisa cibaadada iyo salaada amri waayana alla ballanqaadkiisa weeye inuu cidhiidhi ilahay arsaaqada ka gelinayo. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquka, lagu yiri nabi sal slam, walcaaqibatu liltaqwa. Ilahay waxaan weydiisanayaa jala jalaaluhu, suuraddan waa suura cadiima.